Faslun fi bayaani axkaami aljamaacati fi salaa. Salaada jamaacada lagu tukanayo axkaamteedii oo la caddeeyay ayuu fasal yahay weeye. Axkaamu ljamaaca, ijmaaca ka hor waxa uu asal ah aayadda Qur-aanka ah: "Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum daa'ifatu minhum macaka" buu Ilaahay. Salaatulkhawfkii jihaadka markii lagu jiro, Ilaahay wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, haddaad ummadda ku dhex sugan tahay oo dhex joogtid oo salaadii aada oogu imaam noqonaysid, qolo ka mid ah dadka mujaahidiinta ah adiga ha kula tukadeen, qoladana qolo kalena cadowga ha ilaaliyeen, cadowga ha kasii horjeesteen oo ha ilaaliyeen, ha difaaceen, qolana adiga ha kula tukadeen baa leeyahy. Mar haddii salaatul khawfkii jamaaco laga maarmi waayey, salaatu lamni min baabi alwlaa weeyaa laleeyahy, min baabi alwlaa weeye. Xadiidkii nabigana wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam ee Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa: "Salaatu ljamaacati afdalu min salaati alfardi bisabcin wa cishriina daraja." Salaada jamaacada lagu tukado waxay ka fadli badan tahay salaada qofka keliya uu tukanaya 27 darajay ka fadli badan tahay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kale 25 darajay ka fadli badan tahay weeye. Marka nusuustaas ayaa ugu filan oo ka fadli iyo ammaan ayaa ugu filan weeye. Waan ka soconayna insha Allah. Salafu saalixi waxaa la sheegay haddii qof ayaga ka mid ah takbiirat lixraam, Allahu akbar keliya ay dhaafto, 3 beri baa loo tacsiyen jiray. Haddii rakacadda hore ay dhaaftana, 7 beri baa loo tacsiyen jiray, 7 beri ayaa loo tacsiyen jiray. Waxaa la dhihi jiray: "Laysa almusaabu man faaraqa alaxbaaba." Qofka masiibadu ay ku dhacday dadku jeclaa qofka faaruqay ee waayey ma aha, bal ilmusaabu man xurima hawaabu, qofka hawaabka laga hoojiyey baa la asiibay oo balaayo ay ku dhacday, saasaa la dhihi jiray weeye. Jameecaduna ummaddan ummatul Muxamed ah khasaa'isteeda ayay ka mid tahay. Jamaaco la tukado Madiinatulmunawara ayaa ugu horreysay. Intii Maka uu Nebiga joogay 13kii sane hore jamaaco lama ogi jirin, maxaa yeelay waa la weerari jiray, meel ay jamaaco ku tukanayaan ma jirin weeyaan. Madiine ayaa ugu horreysay weeye. Waan ka socona insha Allah. Wa salaatu ljamaacati, jamaacada salaadeedu, lirijaali ragga xaal ay u sugnaatay, fi lfaraa'idi, salaadaha faralka dhexdooda, salaadahaasoo haddaba kayra aljumcati, jumcada qeyrkeeda xaal ay salaaduhu yihiin, sunnatun sunno weeyaan, sunnadoo mu'akadatun ee la adkeeyey weeye. Wakaa cinda almusanifi, musanifka agtii, iyo waraaficiyi, wa cinda araaficiyi, Imaam Raafici agtii, sunno mu'akada ayay ka tahay. Salaada jamaacada ah ragga wakaa kuwa tukanayana ragga ay yihiin, salaaduhuna kuwii la fard yeelay ay yihiin, shantii salaadood weeye. Waka maalinta jumcadan haddii laga reebo, maalinta jumcada ah sunno weeye iyo ma jirto. Maalinta jumcada ah in jamaaco lagu tukado farad weeye, sunno mu'akadaa weeyaan buuri imaamka kitaabkan iskale iyo Imaamu Raafici labaduba saasay qabaan weeye. Laakiin walasaxu, sida asaxnimada badan, cinda Annawawiyi, de Imaamu Nawawi agtiisa, annahaa salaada jamaacada lagu tukadaayo fardu kifaayatin, iska kaafi fardigeeda wey, fardu kifaaya weeyaan. Ha magaaladan intaa leeg haddii qaar annaga naga mid a jamaaco ay ogaan, faradkii waa naga dhacayaa, markaas sunnanimadii unbaa nagu soo harayso. Laakiin magaaladan haddii jamaaco laga ogi waayo, kulli waan dambaabayna kulli. Marka fardu kifaaya la yidhahdaa, ha iska kaafinta faradkeeda weeye. Salaatuljanaaza.
Qaar annaga nagamida inay tukadaan soo fardu kifaaya ma? Sidii oo kale wey, sidii oo kale weeye. Imaam Nawawi saasuu rajaxayaa wey, sida asaxa sidaasuu ku sheegay, saasaana xoog badan hadee. Fardu kifaaya inay tahay baa xoog badan. Maxaa yeele xadiidka nebiga saasaa laga qaadanaya. Muxuu yidhi? Maa min halaahatin fii qaryatin, saddex qof ma jiraan oo magaalo degan, ow badwin ama baadiye degan, laa tuqaamu fiihim iljamaacatu, jamaaco aan laga oogaynin ma jirto, ila istaxwada calayhim shaydaanu bur nebiga, shaydaan baa ka qaalib noqonaya ur nebiga calayhi salaatu wassalaam. Facalayka biljamaaca bur nebiga, ay jamaaco laazim, weligaa jamaaco laazim. Fa inamaa yaakulu di'bu, bahasha yeyda la yidhaahdo waxay cuntaa buu yidhi, min alqanami, ariga xaggiisa, alqaasiyata, neefka gees u jooga, neefka gaar u daaqahayo maarta weligii geeska jira, ruwaaga iyo yeydi kuwaasay cunaan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ariga dhexdiisa neefka ku jira wuu badbaadaya, sooma? Sidaa weeye. Marka shaydaan weeye yeyda lagu sheegay, dugaaga lagu sheegay waa shaydaan. Shaydaanna waxaa looga badbaadaa jamaacada dhexdeeda, jamaacada ayaa looga badbaadaa. Asna qofka gaargaar u jooga kaasuu asna fiijistaa shaydaanka, uu maaragtay waswaasiyaayo, salaadii o dhan ilowsiiyaa weeye ka soco. Walasaxu cinda Nawawi, sida asaxa Imaamu Nawawi agtiisa, annahaa salaatu ljamaaca fardu kifaayatin, fardu kifaaya weeye ka soco. Wayudriku lma'muumu, qofka ma'muumka wuxuu ku gaaraa aljamaacata, jamaacadu wuxuu ku haleelaa, maca alimaama, imaamka maciisa, fii gayri ljumcati, jumcada keyrkeeda, maa lam yusallim, hadduusan salaam noqsanin wuu gaaraya atasliimata aluulaa, salaamtii hore wey. Jumco ayadu waa gaar mar walba, ee iyadu jamaacadeedu waa fardu cayn weeye. Jamaaca la-aan jumco ma asaxayso iyado sideedaba. Xaggaa dhige, salaadaha kale wuxuu ku gaaraa qofka ma'muumka ah jamaacadii imaamka maciisa uu la tukanayay, wuxuu ku gaarahayaa assalaamu calaykum ta hore intuusan dhihin wey, intuusan weli assalaamu calaykum dhihin hadduu ku xirto, walow yuusan la fadhiisaninba hadduu rabe, assalaamu calaykum markuu lahaa, macnaha allahu akbar markuu yidhiba, imaamkiina assalaamu calaykum buu yidhi, maba aadan fadhiisaninba imaamka maciisa, waad gaartay jamaacadii fadiiladeedii, waad gaartayba. Laakiin mar haddii assalaamu calaykum uu ku dhawaaqo, miimka uu gaarsiiyo, bas weeye, salaadaada way xirmaysaa, laakiin munfarid baa tahay, qof keligii tukaday baa tahay. Markaa waa isu yara khilaafsan yihiin. Assalaamu calaykum hadduu bilaabo jamaacadii way tagtay, iyo qaar waxay leeyihiin ma tegine, intuu maartay assalaamu calaykum kumta dambe miimkeeda intuusan ku dhawaaqin hadduu asagu xirto, jamaacadii wuu gaaray, jamaacadii wuu gaaray. Qaar waxay leeyihiinba waxaa weeye assalaamu calaykum hadduu gaaro miimkeeda, hadduu xirto, salaadiis maba xirmayso, waa burtay. Laakiin sida ugu xoog badan waxaa weeye assalaamu calaykum intuusan taam yeelin hadduu ku soo xirto, jamaacadii wuu haleelay. Haddii assalaamu calaykum isagoo yidhi kadib uu xirtana, jamaaco ma jirtee, salaadiisa way xirmaysaaye, munfarid bay noqonaysaa, la munfarid bay noqonaysaa. Saas way macnaa sida ugu xooga badan sidaa weeye. Wayudriku wuu haleelayaa alma'muumu, ma'muumkii, aljamaacata, jamaacadii, maca alimaam, u fiirso, imaamka maciisa wuu haleelayaa, fii kayri ljumcati, jumcada keyrkeeda, maa lam yusallim, intuusan salaamu noqsanin wuu haleelahayaa way atasliimata aluulaa, tasliima hore, assalaamu calaykum ta hore intuusan salaamu noqsanin uu ku gaari karo. Waad ogaatay. Wain lam yaqcud, walow lam yaqcud, yuusan fadhiisaninba ee macahu, maca alimaami, imaamka maciisa yuusan soo fadhiisaninba. Ama aljamaacatu, jamaacadii, fi ljumcati, jumcada fiigeeda ahaatay, fa fardu caynin, taasi fardu cayn wey. Saasuu ku yiri. Jumca iyadu jamaaca laan ma ansaxaysaba. Weliba madhabka Shaaficiyada iyo waxay inti raacsan 40 qof jamaaca, hataa 40 qof ka yar ma ka ansaxayso. 40 qof baa shardi ah wey. Madhab kala jira, Ama aljamaacatu, jamaacadii, jamaacadaasoo fi ljumcati, jumcada fiigeeda ahaatay, fa fardu cayn ayuu fardu cayn weeye. Walaa taxsulu wey, jamaacadaasi xasili mayso, biaqala wax ka yari, min rakcatin, rakcad wax ka yarna ku xasili mayso. Kuy maalan ba jumca tukanaysaa, masbuuq baa tahay, waa dib dhacday, dib baad u dhacday. Imaamkii haddii rakcad hortaada uu tukado iyo jameecadiisii, rakcadda u dambaysay aad ku soo gaarto, jumcadaadii waa taam, waad soo gaartay, jumcadaadii waad soo gaartay weeye. Assalaamu calaykum markuu imaamka yidhaahdo kadib, rakacaddii dambe ee adiga kaa tagtay, rakacaddaa unbaad la imaanaysaa. Ayaga rakacaddoodii dambe weeye, soo ma? Ayaga adigana rakcaddaa dambe unbay noqonaysaaye. Ayaga rakcaddoodii horaa kaa tagtay, soo ma? Adigana rakcaddii dambaad ku soo gaadhay. Marka rakcaddan dambe aad soo gaadhay rakcaddaadii hore wey adiga. Tii hore oo kaa tagtayna rakcaddaada dambay noqonaysaaye, gadaal aad kala imaanaysaa, khalaas, waxba wareera male, gadaal aad kala imaanaysaa, jumcadaadina waa taam. Marka rakacadda dambe xaggee lagu soo gaaraa? Rakacadda rukuuca lagu soo gaaraa. Salaadaha faradka rakacaddooda rukuuca lagu soo gaara, soo ma? Tan u dambaysay rukuuceeda oo imaamka ku jira haddaad ku soo xirato, rakcaddaa waa soo gaartay. Inta rukuuca ka horreysana imaamka kaa xambaaraya. Intaan waan isla fahmayn, sooma? Imaamka kaa xambaaraya haddii imaamka uu yahay nin inuu maaragtay rakcad kaa xambaaro ahal u hadduu yahay, imaam ragga aan labeeb ahayn oo mushkil ahayn, ragnimadiisu ay waadix tahay, imaamkaasoo qaari ah oon umi ahayn. Qaari maxaa loo jeedaa? Qaari waxaa loo jeedaa ninka faatixada saxayaa loo jeedaa. Qur-aan badan buu yaqaanaayo looma jeedo. Qofka faatixada saxaya oon xaraf ka jabinaynin oo madka aan ka tegaynin oon shadka ka tegaynin, faatixada saxaya hadduu yahay weeye, oo weyse qab ah oo dahaaro qab ah oo kaa horeeya, imaam kaa dambeeya haddaad ku xirata ka hor. Dad waxaa jira markii halkan imaamku uu taagan yahay, masaajidka hortiisa bannaan ah meesha ku xiran ayaa jira. Imaam masaajidka hortiisa wadda hadday tahay, dad waddadaasi ku xiran ayaa jira, haddana xaggaa usii jeeda. Yay ku xiran yihiin? Imaamka dambey ku xiran yihiin. Dadkaasi salaad ma hayaan, Ilaahay soo hadiyey, dadkaas salaad ma hayaan. Imaamka shuruudo badan buu leeyahay. Imaamkaasoo shuruuddiisii oofsaday oo ninkii qiraa'ada kaa xambaari lahaa ah, asagoo rukuucsan haddaad ku soo xirato, rukuuca wixii ka horreeyey asagaa xambaaraya, qiraa'adii asagaa xambaaraya. Adiga marka rakacadda waxaa lagu soo gaaraa rukuuca lagu soo gaaraa, macnaha sidaa weeye. Jumcadii marka ninkii rukuuca ku soo gaaro, rukuuca dambe, rakacadda dambe rukuucada ninkii ku soo gaaro, jamaacadaasi jumcadii wuu soo gaaray, macnaha saas weeyaan. Salaadahan kale waa saas. Salaadaheennan kale haddii qofku uu rukuuca ku soo gaaro, rakcaddaa wuu soo gaaray. Laakiin farqiga meesha yaallaa wuxuu yahay, salaadaha kale ee shanta jamaacadooda xaggee lagu soo gaaraa? Assalaamu calaykum ta hore imaamka tusan dhihin wey. Jumcadana xaggee lagu soo gaaraa jamiicadeeda? Rakacadda dambe rukuuceedaa lagu soo gaaraa iyada. Intaa wey, intaasaa lagu soo gaarahayaa. Wuxuu ku yidhi fiiri haddaba, waama ama aljamaacatu fi ljumcati, jamaacada oo jumcada ku sugani, fa fardu caynin, fardu cayn weeye iyada, qof walba fard bay ku tahay jamaacadaasi. Walaa taxsulu, mana ku xasilayso jamaacadaasi, kuma xasilayso, biaqala wax ka yar, min rakcatin, rakcad wax ka yar weeye. Rakcadiina rukuuca lagu soo gaaraa, ogow ka soco. Wayajibu, waxaa waajibaya, cala alma'muumi, ma'muumka waxaa ku waajibaya, an yanwiya, sideedaba inuu niyeysto, al'timaama, dayasha inuu niyeysto, aw aliqtidaa'a, ku daysasha inuu niyeysto, bilimaami uu ku daydo wey, waa isku mid un. Al'timaama dayasho wey, aliqtidaa'na dayasho wey.
Marka labadaa lafdi kuwa asagu niyadda uu ku qabtaba ama afka kaga dhawaaqaba isku mid weeyaan. Aljuluusu walqucuudu oo kale way, jalasa iyo qacada oo kale weeye. Waa wayajibu cala alma'muumi, qofka mar hadduu ma'muum yahay, imaam buu ku xiran yahay, waxaa waajib ku ah an yanwiya, inuu niyeysto, ali'timaama, dayasho weeye, bilimaami uu ku daydo, aw aliqtidaa'a, dayasho bilimaami uu ku daydo ayaa ku waajibi weeye. Maxaa baxay marka? Haddii safkaad iska soo gasho, imaamna aadan ku xiranin, ka war, salaadaada way buraysaa. Salaad kuma haysid meesha, maxaa yeelay imaam aadan ku xirnayn ayaa daba socotaa. Hadduu istaagay waad istaagi, hadduu rukuuc waad rukuuci, hadduu sujuud waad sujuudi, waad daba socotaa, mana ku xirnin, salaadtaa kuma ansaxayso. Salaadaada waxaad ku badbaadi kartaa imaamkaa ku xiro, ku xirnaa. Marka asna midka salaada kugu hogaaminaya ha noqdo, salaadaada way badbaadi markaas. Waad ogaatana malaynaya. Walaa yajibu, laakiin waajib maaha, tacyiinuhu, tacyiin ilma'muum, tacyiin ilimaami baa rabaa, imaamka in la magacaabo waajib maaha dheh. Bal yakfii, waxaa kaafinaya, aliqtidaa'u, dayasho, bilxaadiri, imaamkan goobjoogga ah ee xaadirkaa in lagu daydaa kaafinaysa, wain lam yacrifhu, yuusan garaninbe. Waka waxaa waajib aan ahayn markaad imaamka ku xiranayso, Zayd baan ku xirtay, Cabdullaahi baan ku xirtay, Camar baan ku xirtay inaad tidhaahdo, maya, waajib maaha, xataa sunno maaha. Fulaan inaad tidhaahdo, maya. Laakiin imaamka adiga aada bidhaantiisa arkayso ama sawdkiisa aada maqlayso ama ma'muumiinta asaga ka dambeeya ee safka ku jira aada arkayso, fiirsanayso, taas inaad ku xiran tahay unbaad niyeysanaysaa bes, walow yaadan garaninbe inuu Cumar yahay, inuu Cabdi yahay, inuu Carab yahay, inuu Cajam yahay, waxba ha garan haddaa rabto, saasaa kugu filan wey, intaasaa kugu filan wey. Walaa yajibu, waajib maaha, tacyiinuhu, tacyiin alimaami, imaamka cayinidiisa. Cayinidda waxaa loo jeedaa in la magacaabo, hebel la yidhaahdo, waka fulaan in la yidhaahdo waxba waajib maaha. Bal yakfii, waxaa kaafinaya, aliqtidaau, dayashaa kugu filan, bilxaadiri, imaamka xaadirka a lagu daydo weeye, wain lam yacrif, ma'muumka yuusan garaninbe, hu imaamka yuusan garaninbe. Saas wey. Ee fiiri, annaasu musalladun limaa munica baa bani aadamku waxaa lagu salliday waxay laga reebay, dabcadiis weeye, moog tahay. Fain cayanahu, wuuba cayinayba maanta, ma'muuman bizaydin buu yidhi, Khaalid buu yidhi, Bakar buu yidhi, maanta imaamkiibuuba sheegayba. Fain cayana, haddii uu cayino ma'muumkii hu imaamkiibuu cayinay, wa akhda'a, wuuna gafay, badalat salaatuhu, salaadiisa way burtay. Maalan ba wuxuu yidhi aniga Zayd baan ku xiranayaa buu yidhi, Bakar buu noqdayba, salaaddiisa way buraysaa. Maxaa u geey? Magacaabidda muxuu ka rabaa? Waka salaadiisa way buraysaa weeye. Ilaa in indammat, sidan buu ku badbaadi karaa, ilaa in indammat, inay u dumanta mooye, ilayhi weeye imaamka tacyiinkiisa, ishaaratun, ishaara inay u dumanta mooye, tacyiinkii ishaara inay u dumanta mooye. Ka qowlihi maalan ba qowlkiisa weeye, nawaytu, waxaan niyeystay, aliqtidaa'a, dayashaan niyeystay, bizaydin, wuu magacaabay sooma, Zayd aan ku dayanayo, Zaydkaasoo haadaa kan ah ayuu yidhi, haadaa oo kana, ishaaradii wey, fartuu raaciyey soo maaha. Wakafabaana Camran, Camar buu caddaaday, Zayd ma noqonin, Camar buu caddaaday, fatasixu, salaadiis way asaxaysaa. Markaa sideedaba shayga majhuulka ah, shayga majhuulka ah ama sidan oo kale khada'a ah, haddii tacyiin lagu daro, haddii la cayino, tacyiinkaasaa qofka badbaadinaya wey, tacyiinkaa badbaadinaya weeye. Masalan ba gabar baad nikaaxaysaa, rag badan baa meeshan yaa joogo. Marka Ankaxtuka wazawajtuka, waan kugu nikaaxay. Yaad iska tiri, yaad ku nikaaxday gabadha? Meeshaan dhowr qofa fadhida. Kan ankaxtuka waa la dhihi karaa, kan waa la dhihi karaa, kan waa la dhihi karaa, kan waa la dhihi karaa. Khitaabka ay u wada suubanayaan, ma anfacaysaas. Waa in maaragtay farta aad ku darto ama qof. Waxay culimada qofka gacanta u qabanayaan waa saas, waxay gacanta u qabanayaan waa saas. In magaca la sheego, gabadhayda waxaan ku nikaaxay Cabdullaahi fulaan ibnu fulaan, waaba kan mugta magacii baad sheegtay. Markaa gacan qabasho uma baahna, magacii baad caddaysay. Haddaad gacanta qabatana gacantaad haysaaba, haddee wareer ma leh. Haddii kale gabadhayda waxaan ku nikaaxay haadaa kan haddaad tiraa, fartaad ku fiiqdo, kaa unbaa nikaaxu qabanayaa. Laakiin gacmaha intaas kor saarto ankaxtuka haddaad tiraaho, yaad u jeedaa? Markhaatiyaalkii haddaan nahay, maxaan markhaati ka nahay? Waxba markhaati kama nihin, soo marka. Marka waa in la caddeeyaa. Marka ha waxyaabo badan oo waxaa jira oo muhmal ah, majhuul ah, laakiin ishaarada macrifaynayso. Wixii ishaare lagu daro macrifo uma dhinno, macrifo kale uma dhinno weeye. Iqraarka iyo nikaax iyo meelo badan oo meelo badan iyo wakaalad iyo arrintaasi meelo badan bay saameynaysaa oo xagga fiqiga wey. Ishaare haddii lagu daro dhag wey. Waad ogaatay, maxaa tiri hadda? Fain cayana, hadduu cayino weeye. Fain cayana, haddii uu cayino, maamuumkiibaa imaamkiisa cayinay weeye. Wa akhdaa, wuu gafay, badala salaatu, salaadii way buraysaa. Zayd baan ku xiranayaa buu yidhi, Camar buu u caddaaday, salaaddii way burtay. Ilaa in indamad, inay u dumanta mooye, ilayhi tacyiinkaasi ishaaratun wey, ishaara inay u dumanta mooye, ishaara inay u dumanta mooye. Wadalika ka qowlihi, qowli lma'muumi, ma'muumka qowlkii weeye. Nawaytu, waan niyeystay, aliqtidaa'a, dayasha, bizaydin buu yidhi. Zayd inaan ku daydaan niyeystay buu yidhi. Haadaa oo kana ishaaro ku daray fil haadaa oo kana farta ku fiiqay. Haadaa haddaad maqasho waxaa weeye farta wey macnaheed. Haadaa waxaa weeye wakaa mushiiran xaal aan ahay mid ishaar ahay wey. Haadaa kan aan ishaar ahay wey, oon farta ku fiiqahayo wey. Deedna fabaana Zayd ma ahay, wuxuu u caddaaday Camran, Camar buu u caddaaday. Zaydba ma jiro meesha, Zaydba meesha ma joogo. Fatasixu salaadii way asaxaysaa. Ishaarada kaalmaynaysa wey, ishaarada badbaadinaysa weeye. Duuna alimaam, imaamka inuu niyeysto imaamnimada waajibkuma aha. Matniga isku xir, kitaabkan matnigiisa ayaa la isku xiraa. Waka sharax saad u wado, matni markaad gaadho iskuma soconayaan. Matnigii horead ku xiraysaa. Matnigii hore maxaa noo dambeeyey? Ya soo qabtaa dee. Wayajibu cala alma'muumi an yanwiya alitimaama, soo mahay? An yanwiya alitimaama, dayasho inuu niyeystaa ma'muumka waajib ku ah. Duuna alimaami, imaamka laakiin inuu imaamnimo niyeysto waajib kuma awo. Sidaasaa xagga matniga isla dooranaysa adiga. Sharaxa marka wuxuu sharaxayaa matnigii unbuu sharaxayaa. Markaad matni kale soo gaarto, matnigii hore iyo kan isku xir, macnaha saas weeye. Duuna alimaami, imaamka inuu imaamnimo niyeysto waajibku ma aha isagu wey. Asaa kuusii fasili, fiiri. Falaa yajibu, ma waajibayo, fii sixati aliqtidaa'i, dayashada inay asaxdo fiigeeda, bihi imaamka lagu daydo, fii kayri ljumcati, jumcada keyrkeeda markuu joogo, niyatulimaamati asaga kuma waajibaysa wey. Bal hiya imaamnimo inuu niyeysto mustaxabatun, mid la sunneeyey wey, fii xaqihi, xaqiisii unbay sunno ku tahay. Fain lam yanwi, imaamkii maba niyeysanin soo maaha, fa salaatuhu furaada, salaadiisa keliyay noqonaysaa, keli bay noqonaysaa. Maalan ba waxaan soo haynay dadka ma'muumiinta ah ee safafkani ku jiro imaamka inay xirashadiisa iyo kudayashadiisu ay niyeystaan waajib bay ku tahay.
Imaamka laakiin inuu imaaman niyeysto waajibkuma aha, waajib kuma aha weeye. Hadduusan niyeysan ka hor, hadduusan niyeysaninba, salaadiisa munfarid bay ugu guntumaysaa, nin keligii tukaday inbuu la mid yahay. Dadkaa asaga ka dambeeya ee kusoo xirtayna salaadooda jamaacay oo u asaxaysaa, ilaan ma ogeen mogta ayaga wuxuu niyeystay, ma ogeen mogta, way isaga xirteen ayagu. Marka jamaacadooda taam wey, taam weeye de. Ha, falaa yajibu, ma asaxaysuu ku yidhi sheekha, fii sixati aliqtidaa'i, dayashada bihi imaamka lagu dayanayo asaxitaankeeda, imaamka dayashadiisa si ay u asaxdo ma waajibayso fii kayri ljumcati, jumcada keyrkeeda, niyatulimaamati, asaga weeye imaamnimada niyadeeda kuma waajibayso. Bal hiya mustaxabatun, sunno weeye, fii xaqihi, imaamka xaqiisa sunnay ku tahay, inuu imaaman niyeysto sunnay ku tahay, asaga sunnay ku tahay. Waad ogaatan malaynayaa wey haddayn jumco ahayn wey. Ama jumcadii ka war, jumcadii inuu imaaman yidhaahdo waajib bay ku tahay, fardu cayn bay ku tahay. Hadduu imaaman dhihi waayo, asaga waxba kama jiraan, jumcadiisa ma asaxayso. Dadka kale hadday 40 dhan yihiin, asaga laga reebay 40 kale hadday dhan yihiin, cinda imaamina Shaaficiyi jumcadooda way asaxaysaa, ilaan wuxuu niyeystay ayaga ma ogeen mogta. Laakiin ayaga hadday 40 ka yar yihiin ka waran, ayagii baaba asagaa 40 ku ahaa, meesha jumco oo dhanba kama asixin masaajidkaas. Duhur inay tukadaan baa waajibka ah, inay duhur tukadaan baa waajibku ah. Ilaan jumcada cinda Shaaficiy 40 wax ka yar kuma asaxaysa mugta, kuma asaxaysa weeye. Imaamku marka hadduu asagoo salaad jumca tujinaya imaaman hadduu niyeysan waayo, asaga salaaddii ma asaxayso. Dadka kale hadday 40 dhan yihiin way asaxaysaa. Hadday ayagu 40 dhammayna, ayaga laftooda ka kac weeye, duhur tukadaa la leeyahay, duhur tukadaa la leeyahay. Ka socno. Fain lam yanwi limaamu, imaamka hadduusan niyeysanin, imaamnimadiiba ma niyeysanin, salaada jumcada miyuuna joogaa? Maya, salaada jumcada maa, salaadaha kale weeye aan ka hadlayna. Fain lam yanwi limaamu, imaamkii imaamnimo hadduusan niyeysanin salaadihii kale, fasalaatuhu furaada, salaadiisa keli weeye dheh, salaadiisu keli weeye. Sida muctamadka waa sidaas wey. Dad baa waxay qabaan inay burburaysa asaga laftiisa, laakiin waa laga xoog badan yahay. Salaadiisa furaadaa bay noqonaysaa, nin keligii tukaday noqonaysaa. Wayajuusu, waxaa bannaan, an ya'tama alxuru, ninka xurta ah inuu ku daydo, bilcabdi, adoon mamluug ah, waalbaaliqu, ninka baaliqa qaangaarka ah, bilmuraahiqi, midka qaangaarka u dhowaaday inuu ku daydo weeye. Ama asabiyu gayru lmumayizi, sabiga aan waxba kala saarin, falaa yasixu aliqtidaa'u bihi, in lagu daydo ma asaxayso kursha. Marka halkani waxaa la yidhahda suwar liqtidaa oo ilaa 12 ah ayuu sheekha meeshan qaar ka midoo yar buu ka sheegayaa. Suwar liqtidaa, dayashada, imisa asixi, imisaan asaxaynin wey. Waka wuxuu ku bilaabay qofka xurta ah inuu ku daydo addoon way asaxaysaa. Imaamkaaga baaba addoon oo mamluug oo laleeyahay, ma'muumkana xur weeye, inuu ku daydo way asaxaysaa, way asaxaysaa wey. Nin baaliq ah oo nin weyn ah, rajul ah, wiil yaroo hadda maaragtay muraahiq ah. Muraahiq waxaa weye nimaan qaan gaarin laakiin u dhow, aada ugu dhow. Waka meeshan muraahiqa waxaa loo jeedaa halkan marka fiqiga sidan oo kale loo joogo, muraahiq waxaa loo jeedaa almumayiz bas. Mumayiz, ninka keligii istijoon karo, keligii weysaysan karo, keligii tukan karo, keligii cuni karo, cabbi karo, mumayiska ah, kaas waa lagu xihan karaa baa loo jeedaa. Muraahiqnimo waxba shardi ma ilan asalkeeda muraahiq waxaa loo jeedaa ninka dhowr iyo toban sano soo gaaray oo waka waxaa weeye tabargal kusoo dhawaaday wey, aan weli qaan gaarin, laakiin Kaasaa muraahiq loo jeedaa. Hadda fiqhi ahaan hortan kaa looma jeedo, kaa looma jeedo wey. Waxaa ku tusinaya inaan kaa loo jeedin. Ama asabiyu gayru lmumayizi, ixtiraaska uu bixiyey fiiri, ixtiraaska uu bixiyey muxuu noqday? Ama asabiyu gayru lmumayiz, canuga aan mumayiz ahayn oo sabiga ah, 3 jir iyo 4 jir ah, kaa laguma xihan karo. Wixii aan kaa ahayn waa lagu xihan karaa wey. Marka ixtiraaska wax badan baa laga faa'idaystaa, iska ilaali. Wayajuusu waxaa bannaan an ya'tama alxuru, ninka xurta ah inuu ku daydo, bilcabdi, addoonka inuu ku daydo ayaa bannaan. Waalbaaliqu waxaa wey an ya'tama albaaliqu, ninka qaangaarka ah inuu haddaba ku daydo oo bilmuraahiqi, muraahiqi uu ku daydo weeye, kii mumayiska ahaa dhe. Bilmuraahiqi, bilmumayizi baad ku awaleysaa, ninka mumayiska ah weeye. Wuxuu bixinaya fiir marka. Ama asabiyu, sabigii, sabiga oo gayrulmumayizi, mumayiz keyrkii ahaa, falaa yasixu liqtidaa'u bih, in lagu daydo ma asaxaysa weeye. Waa kaa ma asaxaysuu kuleeyahay weeye. Canug yar oo aan tamyiizba lahayn in lagu daydo ma asaxayso. Walaa tasixu, haddana ma asaxaysa ayaa layidhi, qudwatu rajulin, nin rag ah inuu daydo, biimra'atin, haweeney inuu ku daydo ma asaxayso wey. Inay naag imaam noqoto, ragna ay ku daydaan, ay gadaasheeda ku saftaan, ma asaxayso wey. Salaad ma asaxaysa wey. Sideedaba qofka salaada imaamnimadu, qofka imaamka kaamilnimaa loo shardinaya. Haddii maamuumkii imaamka uu maaragtay, imaamka uu naaqis noqdo, salaaddaa ma asaxayso, dayashadaa ma asaxayso wey. Sideedaba imaamkii imaamuumka inay sinaadaan, laba qofoo siman ay yihiin waa la ogol yahay, laakiin imaamki inuu naaqis noqdo oo maamuumkiina uu akmalu minhu noqdo, maya, lama ogolkaas. Raggii haweenna dee haweenka naaqis ah lama ogolo weeye. Kuwa haweenka u doodaya, haweenka xuquuqdoodaan u doodaynaa leh, waga xuquuqdooda ha loo doodo, laakiin diintii aan looga bixin. Diinta Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Diintana rag iyo haween Ilaahay ma sinin, Ilaahay ma sinin. Haweenkun waa is og yihiin inayn rag la sinayn, way is og yihiin. Waka marka rag iyo haweenka waa isku xuquuq, waa isku xuquuq. Or Ilaahayba kama dhigine, yaa ka dhigi kara marka? Ninna kama dhigi kara weeyaan. Marka intay raggu haweenku ay imaam noqdaan, raggana gadaashooda ku saftaan, ma dhicin weligeed, shareecadana ma ogolatan ayadaa wey. Tii baan dul taagannahay, iska ilaali weeye. Haweenka waagii hore jahliga iyo diin la-aanta la joogay, haweenku aad baa loo liidi jiray. Liidistii ayada ahayd shareecada islaamka ka saartay. Haweenka shareecada sharaf bay u yeeshay. Haweenku dhaxal lama siin jirin. Dhaxalkii shareecada islaamku dhaxal bay siisay, laakiin dhaxalkeeda iyo kan ragga may siman yihin? Ma sinna. Ilaahay baa qur-aankiisa ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Waa ka haweenku haddii laga dhinto xoog baa lagu dhexli jiray, xoog. Waka dumaasho doordoorasho mooye diiddo ma leh baa la dhihi jiray, saasaa la dhihi jiray. Waxyaabaha baatilka ay ka mid ahayd. Diiddo way leedahay. Maxaa ninka haddaysan rabin oo nin anfacayaba aysan ahayn, waa iskaga tegi kartaa, qasab ma aha. Kii Ilaahay u calfay ee horey u guursatay hadduu dhintay, ninkay doontay guursan kartaa, dhaxal ma aha. Islaamta dumaasha lagu leeyay, dumaashu dhaxal ma aha. Islaamta xoolihii ninka ka dhintay ka mid maaha, waa zawjo ka dhintay weeye. Waa ka marka waagii hore jaahiliga waxaa la samayn jiray, gabadha hadday qurux badan tahay oo ama maal leedahay oo fiican tahay, walaalkii hadduu ka dhinto wuu guursanaya, markiiba uu guursanaya. Hadduusan jeclayn muxuu samaynaya? Xoolo male ama qurux male, bes faruhu ka qaadaya, shib buu ka dhigay. Inay nin kale guursatana wuu u diidi, cid meeshaa soo geli kartana male, waaba dhaqankooday mogtahay, asna ma guursanayo. Marka qof kale oo gabadhii uu ka gatou rabaa, qof kale oo gabadhii muxuu ahaaye uu ka gato, xoolo kaga qaato rabaa. Maxaa xoolaa iiga baxay buu leey waagii hore.
Hadda inuu gatuu rabaa, mise gabadha inay madaxeeda isku furato oo wuxuu rabaa xoolahaygoo dhan baan kaaga tegahayaa niyow ifasax inay tiraahuu rabaa. Hadday xoolo leedahay, xoolihii inuu ka reebto amuu nin kale ka gatuu rabaa, kadib uu xayirahayaa wey. Ilaahay muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarituu nisaa'a karhan. Haweenku inaad ku dhaxashaan si karhi ah, xoog ah, idinma banaano. Ya waa ogaatay ayadaa marka sii akri wey. Walaa tacduluhunna libacdi maa, maxay ahayd? Litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna, si aad u qaadataan xoolihii aada siisaan qaar meherka la siiyey qaar ka mid aad u qaadataan, inaad dayacdaan ma banaana weeye. Marka sharciga Ilaahay in loo hoggaansamo waajib wey. Qofta haddii laga dhinto, walaalkaa uu ka dhinto, xur wey. Si caadiya u doon oo la heshii oo guurso hadday ku ogolaato. Hadday ku diidda, ha dhibin, ha dhibin wey, iska fasax. Xoolaheeda ayadaa iskale, meherkeeda ayadaa iskale, carruurta ayadaa dhashay, ha hooyay u tahay. Ha ku dhibin carruurteeda iyo xoolaheeda, ha ku dhibin, ha ku dhibin weeye. Marka haweenku waa inay ogaadaan ayaguna diintii inay u gargaartay, diintu inay sharaftay, diintiina xaqeeda ay siisay. Wax ka badanaan doonayna hadday yidhaahdaan, diinta waxayna siisay ka badanaan rabna hadday yidhaahdaan, haddee waa ka diintii bay meel looga dhacayaan. Markaa iska ilaaliyaan. Ilaahay wax u dhaama ma helayaan haweenku. Marka xaqa Ilaahay uu siiya ha ku ekaadeen. Waad ogaatay imaamnimadaa ka mida wey. Meelahaasaan ku arkaya Ingiriiskii, waxaa ilma aqaanaya Islaam imaam ahoo dadka ciidda tujinaysaan ku arkaya. Waka ragna ay ku daba safan yihiin, kuwaasi way ba'en wey, kuwaas inkaara ku dhacay, salaadooda ma asixin. Meelahaasaan ku arkay. Waan ka soconaynaa in sha Allahu. Walaa tasixu qudwatu rajul, nin hadda dayashadii asixi mayso wey, biimraatin, haweeney inuu ku daydo weeye. Meelo badan oon haweenka loo ogoleen baa jirta. Imaamka guud, madaxweynaha guud ee dalka oo kaleeto, naag inay noqoto suuragal maaha, ma u bannaan, mana asaxaysa weeyaan, ma asaxaysa weeye. Qaadiga guud ee magaaladan oo kaleeto in haween laga dhigo ma asaxayso, ma asaxaysa weeye. Wax asaxaya ma aha weeye. Ka soco. Marka in xaqiraad ayagu la xaqirayana ma aha, diinta ayaa sidaas ka soco. Walaa bikhunhaa weeye, ninka labeebka la yidhaahdo, khunhaha la yidhaahdana waka haddaba in lagu daydo ma asaxayo mushkilin oo ishkaal ku jiro oon la kala garanaynin wey. Tii hor ku cadaf. Falaa tasixu qudwatu rajulin, nin inuu daydo oo bikhunhaa mushkilin, nin khunha ah oo labeeb ah, rag iyo haween wuxuu yahay aan la kala garanayn, nin ragga inuu ku daydo ma ansaxaysa weeye. Maxaa yeelay khunhaha mushkilka cindanaa wey, laa cinda Allah. Ilahay agtiisa waadixu ku yahay. Ilahay agtiisa qofka ama waa rag xaqiiqa ah ama waa haween xaqiiqa wey. Ilaahay wuu ogyahay qofkan wuxuu yahay, laakiin annaga agteenu mushkil ku yahay. Mushkil waxaa la yidhahdaa qofka aan la kala garanaynin, ma ragba ma haweenba, aan la kala garanaynin cindanaa wey. Maxaa yeelay inuu haween yahay laga yaaba. Intaad ku xiranayso waa labeeb aad leedahay, inuu cindallaahi uu naag yahay laga yaaba. Salaadaada ma asixin. Walaa khunhaa weeye mushkilin, walaa qudwatu khunhaa, qudwatu geli meesha. Walaa qudwatu khunhaa, labeeb inuu ku daydo ma ansaxayso weeye. Labeebka oo mushkilin, mushkilun oo mushkil ah oon la kala garanaynin, bimra'atin, haweeney inuu ku daydo ma ansaxayso. Labeeb oo rag iyo haween wuxuu yahay baan la kala garanayn, waa inuu naag ku daydo imaam, naag imaamkiisa naag ay noqoto ma ansaxayso. Maxaa yeelay taasuu ku leeyahay waxaa suuragal ah asaga inuu rag yahay, imaamkiisana naag ay tahay, taasaa suuragal ah. Marka salaadiisa way burtay, soo ma arkaysa? Meeshaa way burtay salaadiisa way. Walaa bimushkilin haddana walaa tasixu, asixi mayso. Waxaa weeye qudwatu khunhaa mushkilun, waxaa weeye khunha mushkila inuu ku daydo bimushkilin, mushkil kale ku daydo ma asaxayso. Laba khunta oo mushkila inay isku daydaan oo isku xirtaan ma asaxayso. Waxaa laga baqay mataqaanaa Waka maxaa yeelay labeebka imaamka ah inuu naag yaha laga yaaba, kan oo dayanaya oo maamuumkaana rag uu yaha laga yaabaa. Hadday laba nin noqdaan cindallaahi dhib ma lahaateen, hadday laba naagood noqdaan dhibaato ma lahaateen. Laakiin waxaa dhibka laga cararaya waxaa weeye kan maamuumka inuu nin noqdo, kan imaamka inuu naag noqdaa laga yaabaa. Markaasi ximaysa weeye taasi dheh. Walaa qaari'in baa layidhi, walaa tasixu asix mayso qudwatu qaari'in, nin qaari ah dayashadiisa ma asaxayso weeye. Qaariyaa la yidhaahdaa, wa huwa qaari waxaa la yidhaahdaa man yuxsinu alfaatixata, qofka faatixada suubinaya weeye. Laa yasixu asixi mayso wey iqtidaa'uhu, iqtidaa'u lqaari'i, qaariga dayashadiisa, biummiyin, mid ummi ah waka uu ku dayda ma asaxayso wey. Ummina maxaa la yidhahdaa? Wa huwa ummigu man way yakhilu dhimahayo bixarfin, xaraf dhimahayo, aw tashdiidatin ama shad dhimahayo oo min alfaatixati ka mid ah. Waxaa la yidhi qof qaari ah, meeshan qaariga waxaa loo jeedaa qofka faatixada saxaye, faatixada xarafna aan laxninaynin, xaraf walbaba makhrajkiisa ka bixinaya, xaraf walbana sifadiisa siinaya ayaa la doonahayaa. Waa meel aan shidnayn aan shidaynin, meel aan midnayn aan midaynin, meel madan aan ka tegaynin, meel shidan aan ka tegaynin, xaraf aan xaraf ku bedelaynin. Dad waxaa jira siinka ta ku bedelahay, mus waka mustaqiima oo kale dhahaya ama mutaqiima dhahaya oo kaleeto, waka aan meelba khaldaynin qaari baa la yidhaahdaa. Kan khaldahayna maxaa la yidhaahdaa? Ummi baa la yidhaahdaa. Iskuma dayan karaan. Imaamkaaga iska fiiri adi ninkaad ku xiranaysa, haddaad adiga mar dhaanto, adiga kaa liito, wagaa keligaa iska tuko, ilaan keligaa salaad way ka asixi, adoo ummi hataa way ka asixi, iska tuko. Laakiin imaam eber ah waka ha ku xiranin. Haddii asagoo rukuucsan imaamka ummiga aad ku soo gaadho, kaama xambaari karo faatixadii. Deedna maxaa samayn? Waka keligaa banaanka iska istaaga, iska tuko. Dadka xoogaa cilladda leh ayaguna way is og yihiine imaam yaysan noqonin. Dadka imaamnimada waa laga raacay, way jecel yihiin, soo arkin? Waka saw saw waana is og yahay inuu wax khaldahayn, waa is og yahay, carabkiisa ma saxda. Ninkan saxnaynow dembi unbaad ka qaadi, Ilaahay unbaa muxuu ahaaye yaad kaga fogaanay. Imaam ha noqonin, imaam ha noqonin weeye. Qof madaxnimo jecel haddaad aragtay, qof imaamnimo jecel khayr male, faa'iido male. Haddii wax lagu sheego oo lagu yidhahdo meeshaasay wax kaa khaldan yihiinna, qofku waad mahadsan tahay dhaho, ku dayo qofki adig ku dhaama ku dayo. Ha dhihin madaa wax i sheegi kara, waryahay Sheekh hebel baan la soo joogi jirnay, weliga annaga 70 sana soo tukan jir, ha dhihin saas. Qofkii ku saxo ka qaado wax hadduu ku dhaamo wey. Hadduu ku dhaamo waad mahadsan tahay dheh. Kan wax u sheegayana maxaa laga rabaa? Ninka dadka wax u sheegaya waxaa qofka intuu gacanta qabto gees xagga banaanka intaad la baxdo, ay hoos ugu sheeg dadka dhexdiisa, ka waran waryaa meeshaasaad khaladay haddaad tiraa, ka waran ya ninka waad faxshirtay, waad ceebaysay, wax umaadan sheegin, inuu ku dharbaaxaa taa suuragal wey qofkaas. Ha marka usluubu dacwa sidaa maaha. Usluubta waxaa weeye qofka hoosa waxa loogu sheegaa, waa loo ceeb qariyaa, banaankaa lala baxaa. Ha meeshaas waxbaad ka khaladay, sax baa la yidhaahdaa. Kan loo sheegina ha qaato, walaalkiisa wuu naseexaynayaaye, wuu toosinhayaaye, waad iga yar tahay iyo kadaa yuusan dhihin, yuu dhihin wey, ha ka qaato xikmada, xikmada ha ka qaato. Kan wax sheegahayana qofkiisa faxshirine banaanka ula baxo, si sir ah uu sheego. Nebiga wuxuu dhihi jiray qofkii wax khaldaa intuu mimbarka istaaga, maa baalu qowmin, dad xaalkooda muxuu yahay, yafcaluuna kada wa kada, waxaa samaynay uu dhihi jiray nebigu. Ee hebel baa khaladkaasi sameeyey nebigu ma dhihi jirin calayhi salaatu wassalaam. Dadka lama ceebeeyo, dadka lama ceebeeyo. Aan ka socon insha Allah. Walaa tasixu asixi mayso qudwatu qaari'in, nin qaari'a way inuu ku dayda ma asaxayso, biummiyin, ummi uu ku dayda dheh horta.
Qaari maxaa la yidhahdaa? Wahuwa qaari'u man wey yuxsinu alfaatixata, faatixada hagaajinaya wey, faatixada nin qurxinaya oo wanaajinaya weeye. Way dhib badan tahay faatixada sixitaankeedu, waa dhib badan, wayna la sahlan tahay sooma ma sahlan, aad bay u dhib badan tahay. Meel anaga hadda nala fog fog ayaa dhibka dhib keeni kara. Meel aan madba lahayn haddaan madna ka hor, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin haddaan dhan ka hor, caalamiin aan mid ku taagna ka hor, 100 baa madi rabbi alcaalamiin. Caalamiina madkeeda mad dabaci wey, almadu dabaciy baa la yidhahdaa. Waxaa weye bixarakatayni bes, laba farad intii laga dhaqaajiya. Haddaad ka dheerayso khalad baad ku jirtaa. Kii dheeraa haddaad gaabisa ka warran, waladaaliin, soo mahay? Waladaaliin haddaad tiraa ka hor, ma asaxaysa salaadaas. Ama jahr u akri ama siri ka ku akri, xataa sirta madka waa la rabaa ogow. Kow shadka laba xaraf wey xagga sarfiga, cilmi sarfiga iyo xagga naxwada markii la aado, xaraf ka shadan laba xaraf wey. Haddaad shadki ka tagta ka hor, labadii xaraf mid baa maqan, soo ma? Mid baa maqan. Xaraf hadduu maqan yahay faatixada ma asaxayso. Haddaan sir qur-aan ku akrin, faatixa ku akrinayno, alxamdu lilah rabbil alamin arraxmaan arraxiim maliki yawmi iyyaka na'budu wa iyyaka yaraan dhihin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yawmi ddiin, saas oo sir akri. Haddaad boobsiisood shad ka tagtood mad ka tagto, faatixa ma aadan akriyin. Tanayda ogow, faatixa maadan akriyin. Tan lala jahraayena in mikrofoonka la qaato, liskala bixiyo, lugba meel la dhigo, yaa bahal qiraa'a cajiiba la akriyo, midda la siraysanayana la siiyo ka war. Salaad soom salaad maaha. Markaan imaam nahay sidaan u qurxinayna waad aragta salaada, sidaas inaad u qurxisaa lagaa rabaa markaad sir u akrinaysanta. Farqi uma dhexeeyo ogow, farqi uma dhexeeyo. Marka faatixada oo la saxa ciyaar ma aha, ciyaar ma aha. Haddaanan xishoonaynin, haddaanan anagu kibir lagu jirin, waa isu dhegaysan lahayn. Bal sheekhow faatixada ii dhegeyso, adiga ii dhegeyso, bal inaan saxayo in kale ii dhegeyso, ii dhegeysaan isdhihi lahayn, waan isasixi lahayn. Nin badan oo culimo ah, dad waaweyn oo culimo ah oo faatixa khaldayaa jira. Caamada keliya maaha, culimada lafteeda qaar khaldayaa jira. Marka waa la isasixi lahaa sidii macallimiinta yaan isaga soo bixi lahayn. Waxaa noo diidan waa kibir, kibir baa noo diidan. Ma anigoo hadda sheekh hebel ah, ma anigoo hadda 50 jir ahaa faatixaan ii dhegeysan, waan iska qarsan unbaan dhahaynaa un faatixa la-aan baan iska wadanaynaa. Marka iska ilaali, iska ilaali wey faatixada ansaxana insha Allah, ansaxana weeye. Walaa had biummiyin inuu ku dayda ama ansaxayso umigu man yaqilu bixarfin, qof hal xaraf dhimahayo wey. Fiirada umigu maxaa la man yaqilu qof dhimahayo wey, bixarfin hal xaraf dhimahayo wey, hal xarafa faataha ninkii dhima ummi wey. Oo bitashdiidatin ama shid dhimahayo wey, hal shad ah hadduu ka tago ummi weeye, oo min alfaatixati ka mid ah. Uma ashaara almusanifu, halkaa haynoo joogo, wallahu aclam.